U tahay iyo kay casar u tahayba waa idin wada salaamayaa. Salaan sharaf, qiimo, qaayo intaba leh ayaa idinku salaamayaa. Waana iniin xiisay, waana iniin xiisi doonaa. Barnaamijkeenu waxaa weeyaan, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa gargaarkii aan u aruurinaynay shacabka dhibaataysan. Qeybtii Gaalkacyo way inaga soo dhammaatay. Hadda waxaan u labisanahay inaan xawaalada aado, lacagtii diro, insha Allah. Next stepkeedana waxaa weeyaan videogii iyo caddaynteedii oo laydiin soo diro. Xarfo wax yar baa ka dhiman, insha Allah, ayadana waan usoo dhammaystiraynaa ugu dambeyn Fridayda haddii Ilaahay idmo. Dadka paycheck-yadoodu Fridayda ay yihiin ayaa ballan qaaday iyaguna inay wax ku darayaan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Ilaa Fridayda Xarfa u dhacaysaa. Haddii ka hor annaga aan dabari karno wixii la ballan qaadana, waa sii dabaraynaa. Guusheenii waan gaarnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan kale oo halkaan uga hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan oo ka dhiidhiyey lacagtii $10-ka iyo wax ka yar inaan lagu shuban karin taleefanada, shacabka baahidooda, dhibaatadooda ka dhiidhiyey. Maanta ita waxaan ii xaqiijinayaa inaa anigu xaafadayada tijaabiyey ee Golis i 0.5 lagu diray, picture la iiga soo qaaday oo la iisoo diray oo ay shaqaynayso. Waa hambalyo shacabka reer Puntland usoo hoyatay meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay gaajo waa cadow, gacalka kaaga tagaana gacalkuuma ahan. Madaxweynuhu waa qaldamay, qaladkiisiina guddigii baa fashiliyey. Maanta waxaa kale oo jirtay inuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hanjabay oo uu ka hanjabay, maxaa la dhahaa, ciidankii uu tababarka usoo xirayay hortiisa. Waxaan horta halkaan mahad Ilaahay baa iska leh, mahad ballaaran uga celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan kale oo hambalyo u dirayaa ciidamada Puntland ee maanta tababarka loogu soo xiray dufcaddii labaad ee ciidamada booliiska Puntland, kana qalinjabiyey dugsiga tababarka Xorgoble. Ayaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidanka inagaa iska leh, innagaana maxaa ciidanka inagaa iskale, inaguna inoo shaqaynayaa. Barnaamijka inoo share gareeya. Waxaan leeyahay ciidanka Allaha ka dhigo kuwii dadkooda u dhibriya, dadkooda caawiya, dalkooda difaaca, ciidooda difaaca, u shaqeeya shacabkooda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkooda reer Puntland oo ay tababarka uga soo baxeen. Ciidanku cay ma lahan, ciidanku aflagaada ma lahan. Waxaan kula dardaarmayaa ciidanka waxaa weeye, mudanayaal iyo marwooyin, wiilal iyo gabdhabo waa isugu jiraan, mabruuk alfa mabruuk baa idin leeyahay. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii u shaqeeya shacabkooda. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii caqligoodu uu shaqeeyo, aan ku shaqaynin caqliga Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa yeelay idinkuba caqli waad leedihiin. Wuxuu idinkula hor hadlayay asagoo idiin soo xiraya tababarkii, wuxuu idinku dhiiragelinayay waad maqlayseen. Waxaan rajaynayaa inayna noqon kuwa hooyada Soomaaliyeed ee Puntland u dhalatay iyo ilmaheeda aan kala geynin, ee aan xabsi u kaxaynin, ee aan googaradda ku dheginin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ahaa horta ayaga dhalinyarada. Waxaan leeyahay tababarka loo soo xiray, curadadii Puntlandow, weligiin ciil ha aragina, weligiin cududiin ha sarrayso, caqligiinuna ha shaqeeyo. Mabruuk alfa mabruuk. Ayaga dhan waxaan leeyahay waa ciidankii qaranka Puntland. Puntland meesha waxay ku timid kuna joogtaa waa rag xaniyihiis iyo dad dhiigooda usoo shubay iyo rag usoo halgamay, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Tababarka la idiin soo furayna, midka aan idiin soo xirayna, kii aad wax noogu qabataan ee aada ugu shaqaysaan shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba, Ilaahay ha ka dhigo kuwii caqligooda ku shaqeeya. Allaha idinka dhigo kuwii caqliga Siciid Cabdulaahi Deni aan ku shaqayn, Allaha idinka dhigo. Maxaa yeelay Siciid meesha caqli kuma hayo. Ila dhagaysta bal shacabka Soomaaliyeedo.
Aamiin. Iyadoo hadalka waxaa idinkaga soo wada waxaa weeye ciidanka innagaa u baahan, waana loo baahan yahay, waa u ducaynaynaa. Laakiin hadalka aan soo wataa wuxuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni hadalladiisi wixii ka mid ahaa ayaan rabaa. Asaga oo ciidanka tababarka usoo xirayay ayuu hadalladan ku hadlayay. Hadallada ku hadlayay ila dhagaysta. Ciidankana waxaa u rajaynayaa kuwii aan qaadan inay noqdaan ee dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu noqday madaxweynaha ugu horreeyey ee Puntland magaceeda ku ciyaara, sharafteeda ku ciyaara, cisigeeda ku ciyaara, qiimaheeda ku ciyaara, oo maxaa la dhahaa hanjabaad iyo xabsi iyo caburin la yimaada. Ila dhagaysta hal mar asaga marka.
Dadka baayadan dambe caadaystay iyagoo dano siyaasiyiin degaano kala jooga ka fulinaya inay dadka kiciyaan. Boliiskan boliiskii hore waa ka duwan yahay. Waxaa dacwad lagu soo oogayaa meel kastoo aad joogtid oo dembi ku geshid. Facebooka xataa haddaad dembi ku geshid, dembi baarayaasha ku soo qabanayaan.
Okay, halkaa waxaa ka caddaatay barnaamijka sheergareeya. Halkaa waxaa ka caddaatay fariin baa rabaa inaan Siciid Cabdulaahi u diro. Kollay tala qaadan mayo. Wuxuu yidhi ninbaa waxaa laga sheegay shifo shifo, suu yidhi war lagala quusay. Shifo shifo buu yidhi baa la yidhi. Suu yidhi wabe wababacale war lagala quusay, waa lagala quustay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi dadka Facebooka ka hadla yaa yacni ogaadayaa. Wuxuu yidhi waa lasoo xirxirayaa, xabsi bay mutaysteen, waa lasoo xirxirayaa, waa lasoo qaqabanayaa. Wabababababa. Haddana wuxuu yidhi hadday gabdha yihiin, hadday niman yihiin buu yidhi yaa oo ay gabdho magacyadood soo qaataan. Wuxuu diidan yahay inuu afkiisa ku yidhaahdo hadday xotay gabdho yihiin yaa. Wuu maldahayaa, wuxuu iska dhigayaa wax gabdho u socduu iska dhigayaa yaa, buu iska dhigayaa. Taas mid shaqaynaysa maaha, mid u soconaysana ma ahan. Waxaan kula talin lahaa in la taliyayaashiisa iyo dadka sbiijka usoo diyaariya markuu qodbooyinka soo jeedinayo, qoodhiin iyo xeradiin iyo qooro dabangaale yaa, qoodhiin iyo xeradiin, ninkaas la taliyayaashiisa bedela, ninkaas dadka la taliya ka bedela. Maxaa yeelay ciidan dhan oo shacab u shaqayn doona, ciidan dhan oo shacab u shaqayn doona, saafi ma tiri, ciidan dhan oo shacab u shaqayn doona yaa ayuu wuxuu hortooda ka leeyahay ciidamadan ciidamadii hore waa ka duwan yihiin. Waxaan credit ku siinay Siciid Cabdulaahi Deni inuu ciidamada dhiso oo ciidamada uu dhisayo oo uu kaga duwan yahay madaxdii hore, inuu ciidamada tababar u siinayo.
Ma diidanin, waa ku ammaana, laakiin maantu gacantiisa isku toogtay. Qof kasta oo caqli leh wuxuu og yahay ciidamada uu shiil soo dhawow in aaba macaane, ciidamada uu tababarayo inay yihiin ciidamo asaga inay difaacaan raba. Haddaana iniisii sheegayaa, bilaash Axmed Madoobe dabada uguma wadanin, lugtana uguma dhegana. Siciid Cabdulaahi Deni 10-ka sanoo soo socda kursiga meelna ugama socdo. Mar dhow bay soo wada qaylinayaan. Waxaan kaloo rabaa fariin halkaan inaa uga helo dhalinyaradii hameyn hore iyo hameyn saddexaad isoo wacayey ee ku hayay madaxweynaha isku keen xiraynaa iyo nagadaa mucaaradnimada. Maanta waxay idinkaga caddahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in Tukaraq loo fadhiyo uu ka kicin la'yahay Somaliland. Sool baa awal gacanta ka maqnayd, inuu Sanaag haddana gacantii kasii baxday oo hooyooyinkii Sanaag ku noolaa ay shala soo ooyayeen. Maantana ciidanka uu tababarka usoo xiraya, khudbadiisii ugu soo xiray, ciidankan ciidamadii hore waa ka duwan yihiin, booliskan booliskii hore waa ka duwan yihiin, oo uu ka dhigo booliskii loo tababaray ama ciidankii loo tababaray Puntland uu ka dhigo mid islaamaha tafaha ku dhega ee xabsiga caruurta u kaxeeya, xabsiga u kaxeeya. Haddaba Siciidow, marna taagtaa marna tabartaa, cirka soo taabo. Hanjabtay oo Facebook ka hanjabtay, cirka soo taabo. Maantay kuugu darnayd, shacabkiina adaa istusay dabeecaddii, adaa dabeecaddaadii shacabka tusiyey. Waxaa tustay halkii kelmada oo Facebook lagaa yidhaahdo dhaliil ayna caloosha kaa taabanayso. Waxaad caddaysay dowladdaadu golo hoose iyo golo sare iyo wasiiro iyo xildhibaan intuba inay failure ku noqdeen xukuumadda. Waxaad tusisay shacabka Soomaaliyeed inaad fail madaxweyne noqotay. Annagu Uganda kuma noolin, Tanzaniyana kuma noolin, ma fahante? Ciidamada inaad dhistay kuma diidanin, laakiin ciidamadii aad dhisaysay inaad hortooda kaga hanjabtid ciidamadan Facebook bay ka shaqaynayaan. Waxaa loo baahan yahay ciidanku inuu u shaqeeyo shacabkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaa loo baahan yahay shacabku inuu, maxaa la dhahaa, u dadaalo dadkiisa. Maanta meeshay Puntland xabsiga ka noqotay, madaxweyne kaa horreeyey oo wariyaal xirxiray ma jiro. Madaxweyne kaa horreeyey oo odayaal xirxiray ma jiro. Madaxweyne kaa horreeyey oo xildhibaano xasaanad ka qaaday ma jiro. Madaxweyne kaa horreeyey oo madaxtooyadii dhammayd xabad kala daalay ma jiro. Madaxweyne kaa horreeyey oo gobollo kale inta tagay ka niikiyey ama qoobka ka ciyaaray ma jiro. Madaxweyne kaa horreeyey oo Facebook ka cabtaa ma jiro. Madaxweyne kaa horreeyey oo shacabka ku dhinteen ma jiro. Madaxweyne kaa horreeyey oo gaajo loo dhintay ma jiro. Haddaan kuu sheegayaa, ma Facebook baad iiga soo dhex baxaysaa? Ma ooyeysaa? Ma odayaal baa u tagaysaa? Ma Villa Garowaad iiga soo qanuudaysaa? Maxaad samaynaysaa? Waxa qaldan inaad saxdaan kaa rabnaa. Waxa lagugu dhegan yahay 24 hours reer Puntland kuugu dhegan yihiin oo kuula hadlayaan baa waxay tahay inaad dalka hoos u fiirisid. Adeergadoo aan laguu dirsan baad faraha kula jirtaa. Kismaayo aan laguu dirsan oo laguu dooran baad faraha kula jirtaa. Muuse Biixi baad handaraabkiisii 2 milyan intaad kasoo siisataad shacabka ku aruurinaysaa, ayaa shacabka ku aruurinaysaa. Madaxweyne kaa horreeyey oo maantayto hal dhaqdhaqaaqa aan fiirina xataa waddanka intuu u yimid gacanta kasii baxay adiga ka hor ma jirin. Ama calijeeb ku jiro wado oo wiil yar iyo gabar yar oo $10 gunnaa ama $5 oo gunnaa taleefonka loogu soo tuuro markay hooyooyinka kula hadlaya iyo aabbayaasha kula hadlaya iyo dhalinyarada kula hadlaysa iyo dadka ku dhiliilaya ay dhilay iyo dhilay iyo laangaab usoo qoraan aad lacagta ku siisaan, shacabkii gaajo aad u dhammayseen. Madaxweyne kaa horeeyo culuma intay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum tiraahdo, salaada gacmaha kor ay u taagaan oo ilaahow naga hor wareeji ay dhahaan Puntland ma soo marin. Madaxweyne kaa horreeyey oo Puntland sharafteeda meel uga dhacay ma jirinin. Siciid Cabdulaahiyow, hadalna waxaa la yidhi meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Marna taagtaa, marna tabartaa. Haddaad shacabka isku sii darto, marna taagtaa, marna tabartaa. Waxa keliya aad ku badbaadaysid ee 5 black yearska 2da sano soo dhammaanto, 3da sanooo mugdigaahi ay noo hartay ay kuugugu dhammaan kartaa sharaf.
Waa adoo wasiirka maaliyadda oo matoobada sicir furyada awata ka cayriya meesha, la taliyayaashaada iyo kuwa sbiijka kuu soo qorana ka cayriya meesha. Puntland waxay leedahay ciidan, weligeedna waa lahaan jirta. Ciidankii tababarnaa oo weligood Xorgoble iyo Abqaala lagu tababari jiray oo magaalooyinka joogay baa dib intaad ugu u celisay oo darayskii ka bedeshay oo darays kale u xirtay baad waxaad dadka ugu sheekaynaysaa waxbaan soo tababaray iyo waxbaan yeelo. Booliskaad soo tababartay oo Gaalkacyo keenta wakaas dariiqyada xashiishka iyo qamrada la taagan oo laga baxsan la'yahay, 24 hours laga eed sheeganayo. Kuwii aad Boosaaso geysay wakaa laga eed sheeganayo. Kuwa Garoowa jooga maalin iyo hameen isbaarada waa ayaga gabdhaha gabarba gabadhay ugu qurux badan tahay taliyayaashooday kala degayaan gawaarida. Runtaa la isku sheegayaa, cidna kuma baryayso, annagu kuma caynayno kumana cadaabayno. Shacabka yagaan u xanuunsanaynaa, shacabka yagaana u diirnaxaynaa. Waxaan kuu sheegayaa marka, cidna waxba kama qaadi kartid, cidnana waxba kama qaban kartid. Amay kuu roontahay inaad noqotid horjoogihii Puntland ee odayaasha talada dib ugu celiya, isimadana talada dib ugu celiya, lana tashta, oo raggii taladu ka go'day oo talada laga soo qaadan jiray ee warqadda ay qoraan lala imaan jiray golaha amaa dib ugu noqotaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waad ka daraysaa. Waxaa iiga daran ceebta iyo foolxumada. Meel allaala meeshaad Facebook furtid, Instagram furtid, Snapchat furtid, Twitter aad furtid, picturekaagaa ordaya. Waxaa kula taliyaa fail bay kaa dhigeen. Waxaa kula taliyaa waxay kaa dhigeen wax failure ah. Madaxdii hore xatay qurba joogta intooda education kale oo og baahida shacabka uu qabo ee dhibaatada og bay xatay la tashan jirtay. Qurba joogtii baa loog isaga qabatay, qorax joogtii baa loog isaga qabatay. Afar xaboo madoobaatoo aad moodo sidii Yuhuuddii intay saas koofiyad xuna oo barawna usoo xirtaan, ukuyaalana usoo xirtaan, windho mulug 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 dhahaya, afar cunugoo kaa hor oroda iyo shan naagood iyo shan nin oo Facebook ka caytama oo naagaha sariirahooda iyo waxa aan Ilaahay nacay waxaan ahayn aan ka hadlin baad support u keensata. Qof allaale qofkii Puntland dhalay shacabkeeda, hooyadii illa iyo hooyadii lugla iyo tii gablana iyo tii ciri joogta iyo tii gaajaysan ka naxayana, lacag baad waxaad ku soo siisay in la caayo oo la cadaabo oo maryaha laga fujiyo oo wax kasta lagu sameeyo. Mudane Siciid Cabdulaahi, kuma nimcin, laakiin adaa isku ciyaaray. Kuma nimcin, laakiin adaa sharafta iska qaaday. Kuma nibcin, laakiin adaa shaatigaagii dhiig ka dhigay wasakh. Maraad gabar la qabo miiska keentid, maraad reer Puntland ugu hanjabtid xabsi, maraad booliskii ugu qodbaysid. Waxaa kaaga daranba wuxuu yidhi booliskan waxaa loo tababara inay sidii helicoptertii guryaha ka soo daataan, sidii kurayadayada yararka weliga yaanu lahayn reer Mudug haddaan nahay iyo reer Puntlandba. Wiilasha yararkaasay habeenkii oo dhan usoo baashaalayaan oo dadkooda ula soo sheekaysanayaanoo laamiga geesihiisa u fadhiyaan oo dhaacda ugu hayaan bay waxay kasoo daadan jireen ganjeelada korkooda. Hadda wuxuu yidhi ciidan waxaa samaysta ganjeelada kasoo daata, ha la iska jiro. Wuxuu yidhi ninkii xataa dirac gabdheed soo xirtaa, hadda wiilasha baqdin hadday xataa dirac gabdheed iyo galbasaar u xirtaan habeenkii guriga loogu gado, hoostaa la iska fiirinayaa inaa naag tahay iyo inaa nin tahay, inaa naag tahay iyo inaa nin tahay. Haddaad xataa gabar cambuurkeed ku gabatay wiilow oo aad Siciid Cabdulaahi Deni ka daliili jirtay Facebooka oo gurigiina la yimaado oo la idin tiriyo gabdhihiina tiradooda la yaqaano, hoostaa la iska fiirina, ha la ogaado. Because isagaa yidhi haddaa nintoo dirac soo xiratid, haddaa nintoo dirac soo xiratid, muxuu ka wadaa? War isda maxaa loo turjumi karaa haddaa nin tahay oo dirac soo xiratid? Nin dirac xirta ma la arka weli, mise ma la sheega, mise ma la maqla? Wiilashu marka hadday xataa xijaab ku dhuuntaan hameenkii inta ciidankii Siciid Cabdulaahi Deni usoo galaan, ay hataa xijaab iyo indhashareer inta xirtaan dhahaan Ilaahay oo aana xabsiga liinta ku cabin, hoostaa la iska fiirinaa, ha la ogaado. Waa maqlayseen afkiisuu ka yiri, anigu ma ku dhajinayo, because wuxuu yidhi ama nin ahoo oo dirac xiro ama magac naageed soo qaadoo dirac noo soo xiro, afkiisuu ka yiri. Haddaba marka ninka la taliyaashiisa iska bedelo, annaga nama celin karo. Derbi derbi lama dumin karo. Puntland lafdhabarteedaan nahay, ilaaladeedaan nahay, xafidaadeedaan nahay.
Puntlandna kugu dami mayso. Black yearskaas 3da sano oo mugdiga oo noo hartay waa la dhammaysanayaa haddaan horteed wadku ama kuu imaanin ama annaga wadku noo imaanin. Ma fahante? Marka waxba maalinba mid xunoo la taliyo xumaa dadka wax kuu qora oo ku dhaha qodbooyinka jeedi waa dad uneducation ah. Dad uneducation ah ayaa waxay kuu qoraan qodbooyinka. Dad uneducation ah baa kula taliya. Dad dignitygoodii dhintay, damiirkoodii dhintay, sharaftoodii dhimatay, aan Puntland sharaf ka rabinin ayaa kula taliya. Puntland magacay lahayd baa disheen, sharafteedii baa disheen, sumcaddeedii baa disheen. 23kii sanoo ay dhisnayd xataa one year inay dhisan tahay waa ka liidataa maantayta meesha ay marayso. Halkaasna rag baa keenay oo u soo dhintay oo u soo dhafray oo dhiigga u daadiyey. Marka ciidanka tababarka loo soo xiray waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay cadowgiina Allaha jabiyo, ciil ha arkinina. Waxaanan kula dardaarmayaa qofkii maanta ina hortaagnaayo madaxweynaha isku sheegayey, qodbaduu idiin soo jeedinayay, tanna ha gelinina, tanna ha ka dhexbixinina. Waxaa laydiin tababaray waa inaad shacabkiina cadowga ka celisaan, waa inaad shacabkiina dhibka ka ilaalisaan, waa inaad shacabkiina u hiilisaan, waa inaad shacabkiina u soo jeedaan sidii ciidankii idinka horreeyaba samayn jiray. Laakiin madaxweyne ku qodbaynaya ciidankan ciidankii hore waa ka duwan yahay oo Facebook bay ka shaqogelayaan, madaxweyne nooceeyaa lagu sheegi karaa? Bal annagu adaan ku dhagaysanay, ana inta i dhegaysatid Siciid Cabdulaahiyow, intaa aniga i dhegaysatid, aniga yaa intaa i dhegaysatid, bal aniga i dhegayso. Aniga adaan ku dhegaystay, adigu adaan ku dhegaystay, aniga i dhegaystay. Ciidanka cunugayga yarkaa ee guriga maanta ii jooga haddaan dhaqanka ka hadleeyo, aan hortiisa wax xun ku sameeyo, wixii aan ku sameeyey hortiisa buu dadka ula tegayaa. Ciidanka maanta aad u soo xirtay tababarka ee aad leedahay Facebook bay ka howlgelayaan, dad bay soo xirxirayaan, nalama dhaliili karo, ma Al-Shabaab bay xoraynayaan mise hooyay tafta ku dhegayaan ama wiil yar oo yidhi Siciid Cabdulaahi Deni dooni maya xabsi u kaxaynayaan? Ma waxaa loo tababaray inay shacabka cadowga ka ilaaliyaan mise waxaa loo tababaray inay adiga filada kugu ilaaliyaan ama adiga magacaaga ilaaliyaan ama adiga shaatigaaga ilaaliyaan? Inta ay dhegaysatid bal jawaab ka soo bixi. Ciidanka maanta aad uga hor qodbaynaysid, ciidankan ciidankii hore waa ka duwan yahay, waxaanu u tababarnay inay Facebook ka hirgalaan, inaan nala dhariirin, waa xiraynaa, sharcigaan la tiigsa. Wuxuu maqla haddaa idiin sheegayaa. Siciid wuxuu daawadaa fiiriyowyaasha, wuxuu arkay Trump kooxdiisii oo Capitolkii inta ataagtay, dad laayay, naf goysay, alaab xaday, dad dhacay, oo wuxuu arkay la xirxirayo oo la leeyahay Facebook baa waxaan ka dambeeyey. Tiibuu soo koobiyeeyoo run u maleeyey. War Trump dadka Capitolka ataagay oo dadka ku laayay naf bay gooyeen, boorsooyinka xildhibaanaday dhaceen, boorsooyinka wasiiraday qaateen, madaxweyne ku-xigeenkiiba inay dilaan damceen, waxay damceen inay baarlamaankii afgambiyaan oo afgambay ku qabsadaan. Siciid, afgambigu ma Facebooka waxaad ugu hanjabaysaa? Ma picturekaagii Garoowa lagu jeexjeexayba? Picturekaaga meel kastaa lagu jeexjeexayaa, weliba lagu gubayaa. Shacabka reer Puntland ma filladay kuugu soo galeen? Waal ay ifan istaahilaan inay kuugu soo galaan oo aad istaahishid in kursiga lagaa tuuro adiga iyo xildhibaanadaadaba ya aad istaahishid. Ma filladay kuugu soo galeen? Ma boorsadaaday furteen? Ma ina Abgaalo way bangiga ugu galeen oo ulkala daaleen? Ma aday ulkaala daaleen? Ma qori bay kuu soo qaateen? Mise freedom of speechka dadka ayaad rabtaa inaad xorriyadda ka qaadid? Adeer, xorriyaddu waa free. Xorriyaddu xaalqulqulqownka haddii aabad sac u hadlaysid, ilmaha yarkaa oo 12-kas jira jiraa saa uma hadlaane. Yaa dastuurka Puntland jeexjeex oo qashinka ku dar, xildhibaanada hortoodana ku gub. Maxaa yeelay qodobkii 17aad firqadiisa koowaad, labaad, saddexaad baad ku tumatay. Qodobkii 12aad Dastuurka Puntlandna waad ku tumatay. How many times baa dadku kugu daawanayaan adoo dastuurka Puntland burburinaya? Imisaa lagugu daawanayaa dastuurka adoo gudbinaya? War waxaad ku tumatay qodobka 13aad, waxaad ku tumatay kan iyo 12aad, waxaad ku tumatay kan 17aad, waxaad ku tumatay kan 14aad, qodbadiisa F G, firqadiisa F iyo G baad ku tumatay. Meeqa jeer baa lagugu dulqaadanayaa inaad Puntland burburisid ee maalin kasta aad ka talisid xumaha Puntland? Imise jeer baa lagugu dulqaadanayaa? Ragga Maraykan lagu xirxirayo ee kabitaalka ataagay oo ku dagaalamay oo dagaalka ku galay, naf bay gooyeen. Yaa weeye qofka maanta kuu xiran oo naf gooyey? Wariye Kilwe oo xorriyadiisa qodobka 17aad iyo 12aad iyo 14aad iyo kan 13aadba uu ka hadlayo oo Puntland xorriyadda siisay ayaad xabsi ku riday inuu nool yahay uusa dhintay aan laga warhaynin. Shacab dhan baa xabsiyada kuugu jira. Waa lagaa aamusan yahay, waa lagaa xishoonayaa. Waxaa la leeyahay 5ta sano wuu haystaa, ha dhammaystee naga daaya. Maantaad waxaad keentay inaad ku hor qodbaysid ciidankii loogu talagalay inay dadka difaacaan, dalka difaacaan, diinta difaacaan. Baad waxaad ku hor qodbaynaysaa Facebook ka shaqeeya, dadkana xirxira. Yaa kuu dulqaadanaya, Siciid Cabdulaahi? Wax kastaan sheegnay, qaylinay, maanta heerka aad maraysid baa waxay taagantahay in Facebook qofkii Facebook iga dhaliila. Ciidamada hore waa ka duwan yihiin. Maxaad usoo sheegtaa ciidamada? Maxaad ciidamada usoo sheegta? Alleen dadka ilmahooda ciidamada laga dhigay ee darayska loo geliyey ee qoriga loo geliyey ee tababarka la siiyey, waxaan rabnaa inay hooyooyinkaya difaacaan, inay aabbayaashaya difaacaan, inay caruurtayada difaacaan, inay ciidayada difaacaan, inay cadowga naga difaacaan baan rabnaa. Hortoodiibaa waxaad uga qodbaynaysaa ciidamadan ciidamadii hore waa ka duwan yihiin, Facebookay ka shaqo galayaan. War dastuurka Puntland aad ku ciyaaraysidaa. War haddaan ku idhaahdo dastuurkii baad ku ciyaartay, miyaan ku dhaliila? War dastuurka soo aniga layma qorin, oo soo dadka looma qorin, oo dorsho shacabka looma qorin. Ma waxaa laguu qoray inaad villa eena Garoowe asaa intaa ugu fadhidid aad 24 hours ugu hanjabtay shacabka masaakiinta ah, mid la xiro iyo mid la dilo iyo mid la kufsado iyo mid la afgambiyo iyo mid maanta aad mar heer aad maraysid inaad dastuurkii Puntland firqadiisii 17aad, 12aad, 13aad, 14aad si cad ayadoo shacabka kuu jeedaan oo odayaashii ku daawadayaan oo cuqaashii ku daawadayaan oo ciidankii ku daawanayo aad ku tumatid. Siciid, madaxweynaad u tahay Puntland, laakiin la taliyayaashaaduna waa xun yihiin, qoraayaashaaduna waa xun yihiin, wasiiradaaduna waa xun yihiin, xildhibaanadaaduna waa xun yihiin. Xumaantaasna weligaabaad wadanaysaa, weligaa iyo Allaha ayaa wadanaysaa xumaantaa, kaama haraysa, kaamana tirmayso. Xumaantu midna waa mid adigu aad isku tirtid, midna waa mid dadku kugu tiro. Xumaanta maanta aad wadatid, Siciid Cabdulaahiyow, waa midaad adigu isku tirtay. Ha kasbanin shacabka reer Puntland, hana ku kasbanin inay fillada inta kuugu soo galaan dharka kaa siibaan. Maxaa yeelay rag aan diin lahayn oon caqli lahayn oo aan mas-uuliyad hayn baad Facebook intaa kusoo daysa leeyihiin, yes, Facebooka Maraykanba dad buu xirxirayaa. War hooy, lug aadan lahayn haddaad ku socotid waad jabtaa, socod aadan lahayn haddaad socotidna meel dheer ma gaartid. Yaa meel dheer ma gaartid haddaada socodaan lahayn aad socotid. Ilmuhu socod barad hadduu yahay oo la iska sii daayo, afkuu dhulka ku dhufsadaa, afkuu dhulka ku dhufsadaa. Meel allaala meeshii ka hor timaadana wuu ku dul dhacaa. Maanta markaad horta iyadii dastuurka ugu tumanaysid oo ciidankii qaranka Puntland ee aan ku haminaynay inayna difaacaan oo dhaxanta naga celiyaan oo noo dhiibriyaan oo maanta na xoreeyaan aad uga hor qodbaysid. Kii Facebook igala hadla, waxaad ka duwantihiin dadkii hore, saan idiin sheegayba xeradan. War anigu gurigayga waa ranjiyeyn karaa, sawirana waa ku dhadhajin karaa. Maanta intaa nin u yeero oo $300 oo Maraykana siiyo, waan dhihi karaa gurigaygan Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse iyo Jaamac Cali Jaamac iyo Faroole iyo Siciid Cabdiweli Cali Gaas iigu sharaxa, waa dhihi karaa. Carruurtaydana Isku keena waa dhihi karaa, hooyo guriga isbeddel ma ku sameeyey, waa dhihi karaa. Simple is that. Xerada aad ku faanaysid waa dhisnayd weligeed, adigu maadan dhisin. Bigjarro lee ku dhadhajisay, bigjarro lee ku dhadhajisay. Ciidamadii horay Cabdulaahi, Allaha u naxariista, u tababaray, Cadda tababaray, haddii la Faroola tababaray, Cabdiweli tababaray, oo gobollada joogana hal meelaa inta isugu yeeshaad magacyo u yeesha, yaa baad magacyo u yeesha. Haddaba ha la kala xishoodo, shacabka in loo shaqeeyo weeye. Facebook cidnana kama xiri kartid, cidnana kuma xiri kartid. Caburinta aad dadka caburinaysana ad adayg baa laga qaadayaa. Maalin kasta caacdaadaan taagan ee dariiqyada aad la taagan tahayna geesinimo iyo karti baa laga sii qaadayaa. Shacabkana waad isku diraysaa. Dastuurka ha ku ciyaarin. Haddaad tahay madaxweyne shacabkan Puntland ay doorteen oo dhaartii kitaabka jaamaca oo uu maray ka dhabaynayo, yaa waxaad samaysaa, adeer, shacabkan u shaqee. Bedel la taliyayaashaadu waa xun yihiin, bedel wasiirada dhaqaalahu waa xun yihiin, bedel wasiirada amnigu waa xun yihiin, bedel dhaqdhaqaaqa iyo kuwa dhaqaalahaba bedel. Adiga kuwa kula taliya iska bedel. Fadhiid fooqal fadhuud baa wada tihiin. Maalinba maalinta ka daraysa sharaftayadiibaa hoos usii dhacaysa. Waxaan ma fiirsan karno, mana adkaysan karno, ma adkaysan karno, mana fiirsan karno, umahee adkaysan karno. Wax loo adkaysan karana ma ahan, wax loo adkaysan karo ma ahan. Haddaad marka maanta si cad iyadoo shacabka Soomaaliyeed oo dhan iska daaya, kii Puntland, isimadii, cuqaashii, odayaashii, waxbaradkii, dhallinyaradii ay ku daawanayso, aad dastuurkii Puntland oo aan qorannay aad qodobkii 17aad ku tumatay, oo kii 14aad ku tumatay, oo kii 12aad ku tumatay, oo kii 13aad ku tumatay, oo xorriyatul qowlkii aad ku tumatay, afcad aad ugu tumatay, yaa afcad aad ugu tumatay. Yaa waayo cidda aad madaxweynaha u too ku dhagaysanaysa? Siciid Cabdulaahi, yaa ku dhagaysanaya? Barqa cad baad xildhibaanadii xasaanadoodii gardarro dulmiya uga qaaday iyo xaqa ha ka hadlinina. Maxaa tahay madaxweynaha? Yaa ku dhagaysanaya ninka baarlamaankii dhammaa oo Puntland xabadda iyo dhiigga ku daadiyey oo guddoomiyihii meel cad mariyey? Yaa ku dhagaysanaya ninka barqa cad wariyayaashii xirxiray oo god ku riday oo meel uu geeyey aan la aqoon? Yaa dhagaysanaya ninka Sool oo gacanteedii ka maqnayd haddana Sanaag gacantii ka sii baxday? Yaa ku dhagaysanaya ninka duqowdii iyo odayaashii Boosaaso barqa cad xabsiga ku guray? Yaa dhagaysanaya ninka maantayto Puntland loogu dhimanaya gaajo iyo hoog iyo ba aan apology ka bixin oo aan dhihin wuxuu shacabka ku dhacay waan kala xanuunsanayaa, waanan ka xanuunsanayaa, waana ka xumahay, waxbaana ka qabanayaa aan oranin, ee leh qofkii Facebooka gaajadii ka sheega ha la xiro? Yaa dhagaysanaya ninka asagoo lacagtii dhacday baaldiyaal dadka gaajaysan huteelada cunto loogaga aruurinayo, masaajidana looga qanuudayo? Yaa dhagaysanaya ninka siyaasadii dhammayd oo ummadda Soomaaliyeed la hor yimid gabar la qabo oo Somaliland waa xididkayga yidhi, ayadoo dhul xaniiyihiisii iyo xooggiisii iyo dadkiisiiba xoog lagu haysta la yimid? Yaa dhagaysanaya? Yaa ku dhagaysanaya, Siciid? Qofka ku dhagaysanaya yaa waaye? Anaa dadka ugu ra'yi gaaban oo dumara oo aad i tiraahdaan waa 50, oo markaan hadlo Farmaajaa soo diray aad leedahay, oo markaan hadlo aad leedahay xil bay rabtaa, oo markii tii Gaalkacyo ama meel kale joogta gaajaa haysa laleeyahay. Wax iga ra'yi gaaban ma jirto. Aniguna waan arkaa waxaad samaynaysid. Lagugu daaban mayo Puntland oo aad ku dhuminaysid dignitygii iyo sharaftii iyo qaymihii iyo qaayihii ay Puntland ka lahayd ummadda Soomaaliyeed. Maalinba maalinta ka dambaysa aad ku tumanaysa, cidna kuma dhagaysanayso. Dastuurkii baad maalin iyo habeen gaas ku bilbilaysaa oo qashinka ku daraysaa, lagaa qaban mayo. Maxaan madaxweyne kugu nidhaahnaa marka? Maxaan kugu xushmaynaa? Maxaan kuugu hoggaansanaa? Maxaan wax kugula qabanaa? 2 sano baad nagu haysaa cabur iyo dil iyo garaac iyo hanjabaad iyo maalin kasta dastuurkayagu wuxuuna siiyey inaad noo qabatid.
Kuma baryayno, kuma lihin Siciidow lacagna sii, kuma lihin magan Allahi magan rasuul, kuma lihin waxna sii. Waxaan ku leenahay noo shaqey. Ma intaasaa maanta waxay keentay inaad istustus iyo inaad Donald Trump ku dayatid oo tidhaahdid haa, ha la laayo, ha la xirxiro? War kibir hooy waa lagu jabaa, kibir waa lagu jabaa. Lugu aadan lahayn haddaad ku socotidna saantaadu meel ma gaarto. Hadal aadan fiirsi u oran iyo caana aadan fiiqsi u dhamin way kugu fogaadaan, way kugu fogaadaan oo feerahaagay waxyeelaan. War dulmigii reer Gada aan ka guranaynay baa maanta ina haysta. War dulmigaan maanta reer Gada ka godanaynay baa na haysata, iyagoo maalin kasta la rushaynayo oo maalin kasta la dilayo oo maalin kasta la dooxayo oo maalin kasta la isku dul haysto baan Axmed Islaan uga hiilinay. War waxaani wax loo adkaysan kara ma ahan. Runta haddaa rabtaana, ninka kani wuxuu samayn doonaa Siciid Cabdulaahi Deni waddadii Axmed Madoobuu hayaa. 10 sano gumaysiyuu rabaa Puntland inuu ku qabsado. 10 sano oo gumaysiya ayuu rabaa Puntland inuu ku qabsado. Kursiga kama dogan doonee hadalkan iga qora, kursiga kama tagan doonee hadalkayga meel ku qora. Haddaan Siciid ciidanka uu tababaranayo uusan dib kursiga ugugu soo noqonin, uunan idinka idinku dulkufsanin, waxba ha i weydiinina, waxba ha i weydiinina. Ninka maanta inta dastuurkii Puntland ku tuntay oo leh ha la soo xirxira dadka, ciidankan ciidankii hore waa ka duwan yahay. Yaa weeye ciidanka maantayto la keenaya Gaalkacyo, Galdogob, Bacaadweyn, Xarfo, Faratooyo, Garoowe, Jalam, Kalabayr, Boosaaso, oo maanta loogu qodbaynayo qofkii Siciid hadalkiisa soo hadal qaada ha la xiro? Miyaynan inii caddayn inay gabdhihiina kufsan doonaan? Waxaas wax loo qaadanaya ma ahan. Ciidankana waxaan leeyahay ha dhegaysanina, tan intaa gelisaan tan ha ka bixinina. Ninka meesha kursiga inoo saaran waa nin hadalkiisu meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo ma yaqaan. Suu u qodbaynayo baa waxaa u sarwirmaysa Fardowsoo leh Siciid Cabdulaahi Deni dadkiibuu xirxiray, dadkiibuu laayay, baa maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Markaasuu mikrofoonkii inta toobigii iyo mashruucii uu ka hadlaya ka wareego buu leeyahay Facebook laygama dhaliili karo, qofkii dhaliila waa xirayaa. Caqligiisu waa simple as that, waa simple as that. War ha dadka waxa isku haya waa kitaabka jaamaca Ilaahay inoo soo dejiyey. Kitaabka jaamaca hadduusan isku hayna, dastuur bay dhigtaan oo isku haya, xeer bay leeyihiin. Meesha dastuurkii Puntland qodobkii 17aad, 12aad, 13aad, 14aad lagu jebiyey ee lagu burburiyey ee aan laga dhiidhiyeynin, ee oday ka hadlayaa uusa jirinin, oo wiil ka hadlayaa uusa jirinin, oo qof ka hadlayaa uusa jirin, maantana ay maraysa inay wariyayaashii 3 wiig wax ka badan ay xabsiyada ku jiraan, hooyooyinkii gaajo u baktinayaan, ilmihii gaajo u baktinayaan, haddana miiriya laga leeyahay qofkii gaajada dadka u gargaara xabsi baan geynaynaa. Xaggee baa loo socdaa? Xaggee loo socdaa? War dulmiga haddiinan iska celinin ee dulmiga aadan iska ridinin, wallaahi waad la leedahay, nacladuna waa idinku soo wada degaysaa. War dulmiga kan madaxweynaha lama diidana inuu ciidankii Puntland dhisay, lama diidana inuu wax qabanayo, laakiin waa in qaladkan uu ku jiro 88% 80 iyo maxaa la dhahaa, 99 waa qaldan yahay. Hal meeluu ka saxan yahay, halkaa meel oo ah inuu ciidankii Puntland isku keenay oo dhidhisayo. Ayagana waa wax la isku keenoo magac loo yeelaye. Ciidamada iyadu horey noogu tababarnaayeen, ilmaxala dhashay baa looga sheekaynayaa. Xaggee la iska qoraa ciidamada? Xaggee la iska qoraa? Xeryay lahaan jireen, waraab qaalaan lahayn oo xergoblaan lahayn oo haddii ama tukadaan lahayn oo xeryo badan baynu lahayn, Siinay baynu lahayn, xeryo badan baynu leenahay. Ciidamadeennu weligood bay tababarnaan jireen, dagaalami jireen, cid kasta la soo dagaalami jireen. Ciidan la-aan ma hayn Puntland. Waa la isku keenay, ayagii baa xoogaa lasii Lasii hintiqiyey, tababar kale loo sameeyey, magacyo loo yeela. Meesha awal Daraawiishka ahaan jirnay baa Uxud iyo Beder iyo waxyaalihii diiniga loo isticmaali jiraa naloo keena. Wax kale nalooma keenin. Simple is that. Wax kale oo naloo keenay ma jirto. Saciid waa madaxweynihii Puntland, kuma haysano, caayi mayno, cadaabi mayno, laakiin Saciid waxaan ka qabanaynaa waxaa weeye dastuurka uu ku dumanaya ha noo daayo, sharafta Puntlandna uu ku ciyaarayana dib ha u soo celiyo. Waa inuu dib u soo celiyaa, because shacabku waxa ay rabaan waa nabad, shacabku waxay rabaan waa dhaqaale, shacabku waxay rabaan waa waxqabad. Saddexdii infrastructure ee ugu waaweynaa dowladnimo Saciid waa ku tuntay. Haddana wuxuu leeyahay amni baan sugay, amni baan sugayba uu leeyahay. Amnigii iyo hal mar wuxuu ka wada hadlayaa hooyadii hadashii, aabihii hadla, xabsiga hala dhigo, wax laygama sheegi karo. War aaway freedom of speechka? Aaway xorriyaddii? Aaway qodobkii 12aad iyo 14aad iyo 13aad iyo 17aad? Wiilka aniga ila caytamaya ama naagta ila caytamayso Dani difaacaysoy, dastuurka Puntland soo akhri. Markaad dastuurka Puntland soo akhridid oo aad soo ogaatid xaqa aad leedahay oo ka hadli kartid iyo xaqa aadan ka hadli karin. Bal aan ka hadla madaxweynaha, maxaa ee Siciid Cabdulaahi Deni, qodobka 8aad bal aan kaala hadlo, bal aan kaala hadlo qodobka madaxweynaha u yaala iyo qodobka madaxweyne wuxuu ku-xigeenka u yaala iyo qodobka baarlamaanka guddoomiyihiisa qoraya. Bal aan idin kala hadlo qodobada aan idinku haysta ayaa waxay tahay inaad ku tubateen qodobadii loogu talagalay life basicga loogu talagalay, nolosha dadka loogu talagalay, nolosha shacabka loogu talagalay, aas-aaskii Puntland qodobadii loogu talagalay. Saa doontaan baad ugu tagrafarateen. Wax idinka celiyana waa la adihiin, wax idinka celiyana waa la adihiin. Maalin iyo hameen baa waxaa la soo taagan tihiin ha la xiro. War qodob baa i siiyey inaan freedom speechkayga ka hadlo, xorriyaddayda aan ka hadlo, aan idhaahdo war waxaan baa khaldan. Qodobku wuu sii faahfaahiyey saxiixa shacabka, saxiixa odayaasha, saxiixa maqaawiirtii dhistay dastuurka kan. Wakaasa Faroola waa i daawanayaa, waa been ha yidhaahdo. Faroola waa i daawanayaa, dadkii qoruu ka mid yahaye. Carar adeer Cabdiraxmaan Faroola ha yidhaahdo waa been. Xorriyadda Puntland baa waxay siisay inaan madaxweynaha dhaliili karo oo siyaasad ku dhaliili karo oo qoraal ku dhaliili karo oo haddii Ilaahay kuro email ku dhaliili karo oo microphone ku dhaliili karo. Ma ku qoran tahay dastuurka Puntland mise kuma qorna? Carwo kaas Cabdiraxmaan Faroole fiiryowgayga u geeya, ha yidhaahdo Firdowsa waxay ku hadlaysaa waa been. Hal xabo oo beena kuma jirto. Kurayga yaroo gunnada la siiyo, $10-ka, $5-ka loo tuuro oo ina Abgaalow jeebka ugu jira, ina Dani iyo gruubkiisa jeebka ugu jira, waxba igama qaadi karaan, nafina iga qaadi karaan. Xaqaan ku addimayaa, waana ku addimi doonaa. Waxaanan u taagana inaan shacabkayga u hiiliyo, u istaago, cad iyo caanaba waxaan u awoodo aan la garab istaago una hadlo. 5 black yearska aan ku jirno, laba waa tagta, saddexda sanana halaag buu ku dhammaysanayaa Dani. Iyo ayadoo saa loogu dhegaya, hadduusan hadeertan la taliyayaashiisa iska cayrin, kuwa dhaqaalaha uusan cayrin, kuwa waxbarashada uusan cayrin, kuwa maaliyaddana uusan cayrin. Dowladda instructionkeedu waxaa weeye amni number one. Amni see ku haystaa? Haddaan anoo maanta Gaalkacyo jooga mikrofoonka inta qaata idhaahda Siciid Cabdulaahi Deni dowladdiisa waa dhibana, xabsi haddii lay gelinaya, see amni ku haystaa? Seen amni ku haystaa gabadhayda markay guriga ka baxda haddii ciyaal faycali bannaanka ku kufsanayaan, nimanka hoondada wareegaya hadday gabadhayda naaska ka taabanayaan? Seebaan amni ku haystaa? Ma ii sheegi kartaan? Instructionka dowladda ugu horeysa basicgeeda waa amni, second waa dhaqaale, third waa waxbarasho. Intiiba ma haysano. Xorriyaddii waa nalaga qaado. Qofkii hadla waa loo hanjabayaa, qofkii hadla waa la caynayaa, qofkii la hadna wuxuu doonaa lagu dhahayaa, waa lagu soo handadayaa. Kaaga darana haddii dadka asagoo taageera keliya ku handadaan, maxay kaa dhimi lahayd? Asagii baa wuxuu la soo taagayaa Facebook ciidan baan u sameeyey. Ciidanka Facebook lacagta lagu siinayo ama Facebook lagu fangaraynayo yaa lagu siinayo, maa la siiyo hooyooyinka caqanaya ee masaajida looga quudanayo?
Yaa maa la siiyo? Hooyooyinka doolar doolarkaan u aruurinayna maa la siiyo? Hooyooyinka makhaayadaha cuntada looga geynayo maa la siiyo? Hooyooyinka isku gubaya gaajo daraaddeed maa la siiyo? Maa qaxootiga masaakiinta ayoo wada caqday la siiyo? Lacagta marna dadka loogu hanjabaya, marna Facebooka lagu bixinayo, marna Heritage lagu baalkiyeynaya, marna dalxiiska lagu aadayo, marna lagu haayargaraynayo kurayada yareerkaa ee candhada qaawan la wada ordaya. Aad moodid waxa foosha xunoo ku yaalla inaysan ogeyn wax ka qurux badan adduunka yaallaan. Waryaaya, ugeeya Dani, ugeeya, ugeeya. Maalinba maalinta ka daraysa ha ka soo daro. Maalinba maalinta ka daran wax adduun weynuhuusa qaadan karo oo facshar lagu ah ha ku hadlo. Maalinba maalinta ka daran afkiisa markuu kala qaado, calooshiisa wuxuu ku jiraa ha soo daateen. Ugeeya adeer. Instructionka dowladdu three pillars bay ka bilaabataa. Saddexda tiir oo dowladdu ay leedahay, yaa saddexda tiir oo ay leedahay dowladdu waa amni iyo dhaqaale iyo waxbarasho. Maanta amnigii wakaas ciidankii aad noo tababaraysay ee qaymaha iyo qaayaha lahaa aad maantayto aad ugu hor ku hor leedahay Facebook baan idiin haayira. War ninaad Facebooka simbalo saan ii daawanaya aad u haayartay oo ama dhilla ii soo qoraya ama i caynaya le wax kale igama qaadi karo, screenka igama soo dhex bixi karee. Ma Al-Shabaab buu difaacayaa mise cadow buu dalka ka difaacayaa? Adeer, marka dibaa la isugu noqdo. Waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Ila socda mar dhow insha Allah. Caddayntii lacagtii wixii aan helnay ee gobolka Mudug sidaa ugu kala qaybinaynay waa soo sheegi doonaa insha Allah, laakiin haddaan diraynaa haddii Ilaahay qadaro. Xarfaan u gudbaynaa, u tillaabsanaynaa haddii Ilaahay qadaro. Meelo badan baa inoo ku xigi doona. Halganka waynu wadi doonaa. Raallina ka ahaada xanaaqayga. Ninkaas baan waxaan ku ugu xanaaqay fiiryowgii maanta la iisoo diray ee foolximada ahaa iyo wuxuu ku hadlaayey. Bal wuxuu ku hadlaayay adduunka, wuxuu ku hadlaayaaba iigu dara ukaasa balaa idinla wadaaga hal mare. Wuxuu ku hadlaayay yaa Ilaahay amarkiisa fara badanaa. Yab, waaba yaabnayba, madaxii baa astacajabay dadkii.
Dadka baayadan dambe caadaystay iyagoo dano siyaasiyiin degaano kala jooga ka fulinaya inay dadka kiciyaan. Boliiskan boliiskii hore waa ka duwan yahay. Waxaa dacwad lagu soo oogayaa meel kastoo aad joogtid oo dembi ku geshid. Facebooka xataa haddaad dembi ku geshid, dembi baarayaasha ku soo qabanayaan. Dembigu ma aha kan bannaanada lagu qabto keliya. Haddaad Facebooka kacdoon iyo kicin iyo dil iyo balaayo ka shaqaysid, ogow cadaaladda Puntland waa ku arkaysaa. Ama magac gabdheed Facebooka saarso ama mid odayeed saarso, adiga kuu taalla, waa ku soo qabanaya. Waxaan jeclahay inaan siyaasiyiin
Wuxuu yidhi ama magac gabdheed saaro ama way magac wiil saaro, aday kuu taal, waa ku soo qabanaya. Wiilasha Gaalkacyo jooga ama Puntland meel kasta ka jooga oo is ilaaliya. Markii ciidanku idinkaga soo daataan, maxaa la dhahaa, ganjeelada ha isku gashanina xijaab iyo galbasaar midna. Hoostaa la iska fiirinaya, waad u jeedaan yaa, hoos baa la iska fiirinayaa. Marka waxaa idin leeyahay is ilaaliya. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Facebooka ciidan baa loo tababaray. Ciidanku kuwii hore kama fiicna. Faan iyo bakbak markuu hadlaba, mar allaala markuu hadlaba, midba midka kale ka daran balaayo hurgufayaa. Hurf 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 hur. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceeb ka weyn ma jirto. War waa idin wada salaamayaa asxaabtayda hadda soo galay. Waxaan arkayaa shacabka Soomaaliya dadkaasoo soo galay, wax badanoo soo galay baan arkayaa. War ilma adeerayaal, anoo sii bixi raba baad ii soo gasheen. Waxaa idin leeyahay cafi Allah iyo masaabax aakhiriyo adduun. Waa idin salaamayaa meel kasta oo aad joogtaan. Waa idii xiisa, waana idii xiisi doonaa. Waan baxayaa insha Allah biidnillaahi baari. Lacagtii waan soo diraynaa haddii Ilaahay qadaro. Waan salaamayaa.
Waa ina wada jeclahay meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Ballanteennu waa midnimo. Ballanteenna carjuq dheh kule, carjuuq dheh, carjuuq dheh. Wallaahi bilaahi tallaa, qosol baa ka dhacay. Yaa maxaa la dhahaa? Waan baxayaa insha Allah. Waa idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Cafi alihi masaabax aqriyo adduunba. In allaale intii ka qayb qaadatay gargaarkaan fidinayna waa uga mahad celinayaa. Aad baan idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Xoogaa waxaan rabay gees kulul inaan ku dilo hadalkii maantay. Dastuurka lagu tumanayana waa nacay oo wuu iga soo booday. Markan qof kasta oo reer Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu nacsiiyey dastuurkii Puntland, maxaa yeelay sharci iyo kala dambeyn iyo cadaalad midna kama jirto. Yaa cadaalad ma jirto. Insha Allah Ilaahay cadaalad ha noo fidiyo. Waa idin wada salaamaya walaalayaal, waa idin wada jeclahay. Iska kee cafiya walaalkayga i daawanayow. Maxaa la dhahaa, saafiya, qosolku waa iska jiraa, in la iska qosliyo qasab waaye. Walaalkayga i daawanayow, haddaa hadalkayga dhibsatay, yaa iska kee cafi. Cafi aliya masaabax aqriyo adduun. Anigana sidoo kale wax qof kasta oo wax halkaan iigu soo qoray, inkastoo shacabkayga alxamdulilah aan shacab fiican haysta, aanan haysan dad taqsiir oo dadka caaya ama aflagaadeeyo, xoogaa calijeeb ku siraayo. Aniga dad ii xigaa waa iska jiraano. $5 ay dani kasoo qaadanayaan iyo ina Abgaalow ugama xibi. Waxay soo qoraan screenshot markay ka qaataanba way iska sii tirtiraan oo alleen halkaas waxay yidhahdeen maanta dhan Facebook baan kaa dafaacayay buu dhahayaa. Markaasaa $10 loo soo tuurayaa, $5 loo soo tuurayaa. Yes, mujaahidka yoogu difaac, wallahi bilaa aranjaan iyo yooga ay difaaceen, waa mujaahidiin bay leeyihiin. Mogtiin waa xadiis. Yaa anaa ini huba taas, wallaahi waa la ii soo dira. Cunug yara oo adeerkay dhalay oo Garoowa jooga baahmayn dhaweyto wuxuu sameeyey wiil la jooga Facebookiis bay cay ka soo qoreen. Cayda markay ka soo qoreen, hadhowta nin baa loo dira, ina Abgaalow u shaqeeyaa loo dira. Markii loo diray, wallaahi $10 buu wiilasha usoo tuura. Waa wax anigu waaqiciyaan ka hadlaa, wax dhacay oo jiraan ka hadlaa. Marka wiilashayada yararka waxaa leeyahay, ilmaada rayaalo, anaa inii fasaxay, isoo caaya, cayda iisoo qora haddaa wax ku helaysaanba, haddaaba kaga helaysaanba balaayadan musiibadaa meesha farfadhida, haddaa wax kaga helaysaan. Ilmaada rayaalo, inalaa yarsiqu ma yashaa biqeyr xisaab. 10kiina dollar iyo 5tiina dollar hadday igu jirto iska daaya, $1 haddaa igu helaysaan, ilmaada rayaalo, bahasha soo qora, screenshot ka qaada, ku sharaxa, u dira, $10ka ka qaata. Ale aniga waxba igama tegaysa. Waxaa la yidhi nabar taabasho, dhagaxa baalka la yidhaha taabasho iyo tuujin waa isaga midkii. Marka maanta dhaani halka haddaad iga leedihiin, halka haddaa iga leedihiin cay babababababa waxaa rabtaan daldalaysaan, waxba igama qaadaysiin. Maxaa yeelay messageka aan wado baa wax kasta ka weyn, because messageka aan wado ayaa wax kasta ka weyn. Messageka aan wado haddaan kaa xanaaqo, dabeecaddu iga dhunto, kula murmo, idhaahdo hebel baa i caayay, waa ilaaduhu i dhahay, waa kanuu i dhaho, uu aan ku dhaho, messagekaygu ma shaqaynayo. Messagekaygu inuu shaqeeyaan rabaa. Maskaxdaadu say u shaqaynayso, maskaxdaadu hadday shaqayso, messagekaagu shaqeeyo, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaafka asagaa iska leh. Laakiin maantay intaa soo gal yaa waay waxaa daab garaacaya. Huh? Which battery? Oo muxuu ahaa? Iga daa ciyaarta de. Marka waxaana leeyahay ilma adeerayaalow, meel kasto aad joogtaan, yaa meel kasto aad joogtaan waa loo dhibriyaa dadka. War waa la isku dhibriyaa. War dadkan qaar baa waxay yihiin qalbi qaayib jismi xaadir. Calijeeb ku jiroo dhan waa qalbi qaayib jismi xaadir. Waxa weeye qalbigoodu waa maqan yahay, jismigoodu waa joogaan. Yaa ma fahanteen? Marka waan wada salaamayaa, waan wada jeclahay meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. I love you, peace and love. Iska kay cafiyanayaa. Waa inoo lifekan iyo lifeka xiga. Wabilaahi towfiiq.